Ugu horeyn waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Doodeen waxay ku saabsanaanaysaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin midnimada ummadda. Sida uu ka dhawaajiyey xiriiriyaha, waxa lagu kala sarreeyo horta waxay tahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Arrinta haweenka markii loo soo jeestane, waxay qadiyadaas indhabeelisay laba daraf oo aada u kala fog, dhinac xadgudbay, darafun farada wa darafun afrada, kuwa ka dhigay haweenka silcatun tubaaci, kuwa ka dhigay inay nolosheeda keliya ku kooban tahay saddex arrin: min badni ummiha ila dunyaa, min beyti abiha ilaa zawjiha, wa min beyti zawjiha ila alqabr. Ayadoo xaaladahaas iyo dhaqamo kala duwan ay jiraan, cusuurtii way isbedeshay, dumarkiina way hormareen, aqoontii way barteen. Marka halkan waxaa ka gelaynaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin midnimada ummadda. Waqtiga oo cariiri ah awgeed, mawduuca mawduuc ballaaran waaye, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa waxaa ku bilaabayaa Xakiimo Xuseen. Waa maxay doorka haweenka ee jiritaanka qoyska iyo tarbiyada caruurta, muhiimadda ay midnimada u leedahay? Kusoo dhawo, Xakiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiin iyo shacab, culamada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaana mawduuca u gelin, waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed ee wada muslimka ah iyo dhammaan ummadaha muslimka ah caalamka jira, gaar ahaan reer Falastiin iyo akhwaana fii Gaza, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka sabar siiyo, nasrigoodana Ilaahay uu soo dedejiyo. Ilaahay subxaana watacaala akhuuna Ismaaciil Haniya inuu ugu bedelo daartan uu ka tegay daar ka khayr badan iyo ehelkiisa ehel ka khayr badan. Ummadda reer Gaza iyo muslimiinta oo dhanna inuu Ilaahay siiyo qaa'id badiil ah oo wixii asaga uu garan waayey ama uu ka gaabiyey ama aan loo qadarin, Ilaahay subxaana watacaala asaga uu waafajiyo, ummaddaana xornimadeeda Ilaahay u soo celiyo. Intaas kadib, gabadha Soomaaliyeed, maxay ahayd su-aashii? Dowrka ay ku leedahay tarbiyada caruurta. Soo ku daraa culays. Dowrka ay ku leedahay tarbiyada caruurta iyo siday u bari lahayd midnimada. Su-aasha soo saas maa? Dumarka ama Soomaali ha ahaadaan ama cid kasta ha ahaadaana, dumarku waa shaqaa'iqu rijaal. Ilaahayna subxaana watacaala ragga iyo intuu kalifay dumarka kamuu tegin. Qur-aanka haddaan wada akhrino waa isla leenahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina almuslimiina waalmuslimaati waalqaanitiin waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat ilaa aakhir alaaya. Haddii ragga wax la faray, annagana waa nala faray, laakiin physiologically ayaan kala duwannahay annaga iyo ragga. Waana xigmad Ilaahay sidii mujtamacan uu usii socon lahaa oo ibni aadamka uu usii badan lahaa oo nolosha ay u jiri lahayd. Kala bedanaantaasi physically, inay ragguna rag noqdaan, dumarkuna ay dumar noqdaan, ayay ku xiran tahay. Taasi ma keenayso in cibaadaadkii iyo acmaashii naloo diray ay kala qaybsan yihiin. Raggu wax ma qaban karaan keligood, dumarkuna wax ma qaban karaan keligood. Ilmaha in la tarbiyeeyo aabbahay hooyaday ka dhexaysaa. Gaar ahaan hooyada waxaa loo siiyey ilmuhu waa jilcan yihiin, hooyaduna ayadaa taqaanaa waxaa jilacsan sida loo ilaaliyay taqaanaa. Min ay caloosha galaan ilaa ay soo baxaan ayay shaqadeeda tahay inay ilmahaas ay ilaaliso oo ay bulshada kusoo darto ilmo caafimaad qaba oo qaban kara oo bulshada isku hay kara oo ixtiraami kara oo yaqaana shaqadii loo dirsaday, ammaanadii iyo sidqiga iyo runtii iyo adeegii iyo ikhlaaskii iyo hufnaantii iyo xoog furnaantii. Ilmo yaqaana inay bulshada kusoo dirto dowrkaasaa laga rabaa. Taas inay qabato waa shaqo culus, waa shaqo adag, waa shaqo u baahan farsamo iyo fikir iyo xikmad iyo, maxaan ku dhahayey, xirfado dheeraada. Waxay u baahan tahay in lagu garab istaago, la baro horta marka hawshaan ayada. Marka hore qof wuxuu noqon faaqidi shay laa yuctii. Hadda waa tii lalahaa, qofku hadduusan waxa oqonin ma qaban karo. Qof kastood shaqo u dirsanaysid waxaa laazim ah inaad tarbiyeysid, inaad bartid, kadibna aad tababar la daba joogtid sida shaqadaas uu si qurux badan ugu qaban lahaa. Shaqadaas markay hooyadu qabanayso waxay u baahan tahay garab istaag dhinac walba ah, hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday cid kasta tahay, xataa deriska.
Ay u baahan tahay inay garab istaagaan. Marka waa shaqo naga wada dhexaysa, shaqo ma aha keligeed lagu hadleynayo. Dumarka Soomaaliyeed waa ka badan yihiin dumarka kale, way ka, maxaan ku dhahaye, ka ad adag yihiin, wayna ka shaqo badan yihiin. Waxaa lagu soo daayey mas-uuliyaddoodii ayaga loo diray iyo tii aabbaha loo diray, ayadaa la iskugu daray. Marka kuma soo saaraysa dadkii aad rabtay runtii, laanna waxaa keenaysa qofku intuu qabo kara awooddiisa way xadidan tahay. Marka maxaan ku dhahaa, dumarku waxay u baahan yihiin inay helaan garab istaag run ah si ay caruur saxa u soo saaraan. Hooyo la dhahaa adiga biilka raadi, adiga maxaan ku dhahay shaqadii aad, adigii maxaan ku dhahay bax, adigii howl kasta qabo, ilmihii yaryarkaa kama warqabi karto. Ilmuhuna waxay u baahan yihiin in ihtimaam la siiyo oo tarbiyadooda waa lafdhabarta mujtamacee ay hooyada u istaagto. Waajibka aabbaha saarna waa inuu ugu kaalmeeyo arrintaas si mujtamaca uu mujtamac nadiifa u noqdo.
Aada u mahadsantaha Doctoresa Xakiima. Waxaa u gudbaynaa kelimada xigta, waxaa siinayaa Ustaad Safiya Cabdulaahi, Safiya Xaaji Cabdulaahi. Sidee bay u saameeyaan caadooyinka bulshada ummadda Soomaaliyeed? Sidee bay u saameeyeen doorka haweenka iyo midnimada bulshada?
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha maxay ahayd? Caadooyinka waxaa ka mid ah kowda hore, gabadha horta ma lahan, xataa anaga waxaan leenahay xaq min asamaawaat naga soo dego, laakiin xuquuqdii dhulka taalay ama xoogna lama saarin. Marka caadooyinka waxay kasoo bilaabanaysaa guriga, gurigay kasoo bilaabanaysaa, inay guriga dhexdiisaba ka helin xuquuq, ayadii walaalkeed la sinin oo mar walba la dhaho jikada gal, nadiifi, saan samee, saan samee, ee u qaada walaalkeeda bay cadaabad u qaadaba. Meesha kow kasoo bilaabanaysaa caadooyinka. Gabar gurigeeda ku waysay sinaan iyo xuquuqi ku waysay, banaanka markay soo istaagto dhiirnaan ma helayso, dhiirnaan ma helayso, ma hadli karto, xaqeeda ma dhacsan karto. Qadiyadda labaadna waxay tahay gabadha ra'yigeedii ama qadiyad inay ka hadasho hadday rabto, waxaa la leeyahay dumar ayaa tahay, waay ragga hortooda maxaa ku hadlaysaa? Qof aaminaysa ma laha, qof dhegaysanaysa ma lahan. Tan kale, gabdhaha ayaga dhexdoodiiba ma haystaan, macnaha lama aaminsana. Sideedaba waa mar walba waxay taagan tahay gurigeena maxaan kasoo waayaba sinaan, gurigeena waxaan kasoo waayay. Mar walba marka difaacay ku jirtaa, dagaalay ku jirtaa, ayada dhan qof waxa waayaba uma soo jeedaba. Tan kale, caadooyinka waxaa ka mid ah gabadha inay, waxaa kaloo ka hortaaganba inay ragga markay arrimaha dalkay ka hadli rabto, arrimo diinay ka hadli rabto, la dhaho sideedaba gabar yaa u baneeyaba inay ragga hortooda soo istaagto, gabadh yaa u baneeyey. Mar walba la dhaho gabadh yaa u baneeyey. Diinta islaamkana Caaisha radiallahu canha nabiga sal ll slam gadaashii 40 sano ayay diinta dadka baraysay, siyaasaddana ka hadlaysay. Umu Salama ka mid ahayd, Safiya bint Cabdilmutalibaa ka mid ahayd. Anaga marka waxaana laga rabaa inaan dumar ahaan sideenaba simnaano, anaga dhexdeena kowdii horeba inaan sinaan helno, kadib ragga markaasee ama hortooda soo istaagi karnaa ama caalamka ka hadli karnaa. Tan kale waxaana laga rabaa inaan iswaafajino dhaqanka iyo diinta. Waxaana laga rabaa inaan helno gabar wax baratay, gabar aqoon baratay, gabar diin baratay, gabar ku faanta diinteeda iyo asturnaanteeda. Horta inaan helno, kadib aan helaynaa wixii oo ragga la tirsan lahayn ama la simnaan lahayn, markaasaan helaynaa.
Aad Aaday u mahadsan tahay abaay Safiyo, aaday u mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxaa u gudbaynaa Aamino. Waa maxay caqabadaha hortaagan in ay haweenka Soomaaliyeed hormuud u noqdaan midnimada ummadda? Ustaad Aamina Xaashi Qaboone, kusoo dhawow.
الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa ka tacsiyeneynaa qaa'idka dhintay islaamiga ah. Waqtigu xadidan dartiis, dhammaantiis waxaan idinku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Intaa markaan ka gudbo, caqabadaha ka hortaagan inay gabdhuhu horumarka ummadda ay ka qayb qaataan, laba caqabadood ayaan isku dayayaa inaan kasoo qaato haddii Ilaahay idmo. Caqabadda ugu horeysa uguna weyn waa caqabadda qabaliga, waana midda Soomaaliya ugu weyn ee haysata maanta. Caqabadda qabaliga markaan laba dhinac ka fiiriyo, kow, gabadhu guriga ay ku dhalato, faamilka ay ka dhalatay iyo faamilka ay u dhaxday, labadaas un baan kasoo qaadanayaa. Faamilka gabadhu ay u dhalatay, waxaa la ogyahay gabadhu markay gabar inana tahay waxaa la yidhaahdaa heble ciddeedii weli lama aqoon. Kow, hawiyadeedaa la lumiyaa. Waxay dareentaa inaysan haysan intimaac, meel ay u nisbo sheegato, maxaa yeelay weli waa mucallaq, maysan guursan, lama yaqaano cidda ay biirin doonto. Midda labaad oo isla qoyska gabadhu ay ka dhalatay uga timaadaahi waxaa weeye, markay gabadhii guursato oo ay reer yeelato, caruur Ilaahay siiyo, Soomaalidu waa dad dagaasha saad ogtihiin. Gabadhaa wiilka ay dhashay waxaa dilaya wiilka eedadiis dhashay ayaa dilaya oo abtigiisaa dhalay. Maxay gabadhaas marka dareentay? Faamilkaas inaysan wax ku lahayn xuquuq ah, waayo wiilkii iyadu eedada u ahayd ayaa wuxuu dilayaa wiilkeedii liajla wiilkaas qabiil kaluu kasoo jeedaa. Meeshaas marka waxaa ka baxay xaqii eedonimo iyo xurmanimo ay qoyskaas ku lahayd. Gurigiina way ku soo weysay, mujtamacii markii dhibaata dhacdana mar labaadii ku weysay. Isla kii ay u wareegtay gabadhu oo ay ka mid noqotay mar labaadii ku weysay. Laguma xaq dhowrin musaaharadii, laguma xaq dhowrin. Inta badan dadka diriraahi waa dadka isla degan, saa ogtihiin. Dadka isla degan, ninku saaka wuxuu ku duulayaa qoyskii uu gabadha ka qabay, quraacay samayso, aabbaheedii walaalkeeduu ku duulay. Waxaa laga yaabaa intuu soo dilo inuu soo laabto caawa mucaashara zawjiyana weydiisto. Gabadhaa mashaacirteeda maxay dareemaysaa? Labadii dhinacba marka xagga qabiliyada waa ka dhibaatoobeen, gabdhihii way ka dhibaatoobeen guud ahaan. Marka gabadha maxaa halkaas uga soo baxaya? Waxaa soo baxaya gabadhii inay noqoto qof han yar oo aan han lahayn, maxaa yeelay shakhsiyadeediiyaa la baabi'iyey, bulshadii kusoo dhex kortaa baabi'isay. Qof han yar oo aan han muuqdo oo weyn u yeelan karin ijtimaaca bulshada iyo ummadda. Soo marka guud ahaan waxaa aada wajhu shabah ka dhexeeyaa dhulka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dhulka markii qabali loo diriray waxaa soo haweystay dad bannaanka ka ah. Gabdhihii Soomaaliyeedna saas oo kale, markii qabali loo diriray waxaa qanimaystay oo haysta oo haddaba la ogyahay ajnabi, weliba qaarkood gaalo yahay. Marka annagii dhulka wajhu shabaha naga dhexeeya. Mar labaad shabaha kaloo naga dhexeeya waxaa weeye, dhulka ciddii beerataa mira uga soo baxaan, annagana ciddiina beerataa mira nooga soo baxayaan. Cid alle ciddaan la noolaano ayaan ku cid noqonaynaa. Yaa marka annagii dhulka noo ah meesha keliya ee aan harsan karno? Waxaa noo ah halka geed oo weyn oo aan harsan karno midnimada Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed halka qodob oo ay ku noolaan karaan ama macno u samayn karta waa inay ka baxaan shaatiga qabaliga ee ay harsadaan midnimada Soomaaliyeed hooskeeda. Annagii dhulkuba waan u dhibaataysanna. Caqabadda labaad waa caqabatuljahli, faaqidu shay laa yucdi. Gabadhu maxay horta waddankeeda iyo xuquuqdii waddankeeda iyo midnimadii waddankeeda u sacyisaa? Shakhsiyadeediiyaysaba aqoonba, wixii looga baahnaa iyo risaalatul xayaadaysan bahaynba, mas-uuliyaadka Ilaahay saaray baybase waxba ka garanaynba, ilmaha ay korinaysaysan u haynin wax ay siiso oo ah macluumaad iyo aqoon. Sideedaba 7da sano ugu horeysa ilmuhu waxbartaan, madarasatul uulaana waa hooyada. Haddii ay cunuga ay dhashay iyadu la mid tahay oo aysan waxba dhaamin, waxba kuma soo biirinayso, waa ilmo ilmahaya.
Aadaad u mahadsantihiin, waqtigaa iga dhacay.
Ustaadada aaday u mahadsan tahay, pointi aada u muhiimna way ka dhawaajisay. Dhaqamadane wax wanaagsan iyo wax xunba way isugu jiraan. Soomaalida dhaqamadeeda waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah inay dhahaan sirtaada naag ha u sheeganin iyo naag lalama tashto iyo doqonii naag ninkii u jabaa kama guuleystaan iyo mahmaahyo badan oo dumarka lagu liidaya ay leeyihiin. Bal Islaamka guulihii ugu waaweynaa tala dumar baa lagu gaaray. Waqtigoona kulaalaya awgiisa, doorka dumarka ay leeyihiin halkan kuma soo koobi karno, fadhiyo badan uu u baahan yahay. Waxaa u gudbinayaa su-aasha ugu dambeyso ustaadad Faadima: waa maxay doorka ugu weyn ay haweenku leeyihiin dhisidda midnimada ummadda, iyo waa maxay heshiisyada caalamiga ah sida ay ooga qayb qaataan burburinta midnimada qoyska? Kusoo dhawow, doctoresa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waa mahadsantaha. Horta doctor weli ma gaarin, halay duceeyay inaan gaaro. Intaas ka bacdi waa idin salaamayaa. Runtii wax badan oo naga burqa lahay markii la yidhi waktiga, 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 gabdhihii qalqalaa ku dhacayba. Waan fiicnaan lahayd maanta waktiga ilaa maqribka laysku gaaray Kenya in faraha noogala qaado, maadaama 11 mixwar hal mixwar ku leenahay, mowduucana uu yahay mid aad u xasaasiya, u baahan in wax badan la dul istaago. Marka wixii aad aragteen waa ku raali noqonaysiinoo waxoogaa waktiga sidii loo lahaa dadka cariiri bay dareemayaan. Intaas ka bacdi laba su-aal ayaa la weydiiyey oo ku saabsan dowrka haweenka ay ku leeyihiin midnimada ummadda iyo sidoo kale mawaahiiq alcaalamiya oo caalamiga ah oo maxaa la yidhaha heshiisyada caalamiga iyo kaalinta ay ku qaataan burburinta qoyska iyo midnimadiisa. Midda hore markaan ku bilaabo, haweenku kaalinta ugu weyn ay ku leeyihiin midnimada ummadda inay ka qayb qaataan, horena waa uga soo qayb qaadan jireen, hadda ay weli ka qayb qaataan. Dad dafiro waa iska jiraan, laakiin inta wax og oo culummadu ugu horeyso dowrkaas waa ogyihiin, waana qirsan yihiin. Waxaan rabaa inaan haweenka maanta fariin u diro. Maxaa la yidhaahdaa, wax badanaa waxaa la dhahaa waxaas diintaa idin diiday. Diin culummadan ka badan la warsaamaa jirto. Culummadii waa tane, ayadoo raggii dumarahe gadaashooda Soomaali diin laga warsanaa, cid gadaashooda diin laga warsanaa male. Marka gabdhaha cid wax u diidan ma lahane, wixii khalad jirana waa la saxaye, taas ha ku bishaareystaanoo acdaa amba dad ajandayaal kala layay u sheegin diintiina wax idiin diidan iyo culummadiina saana, baabkaas waa soo xiranye. Marka taasna waxaa waaye nuqdo aada u muhiim oo fariin ah. Dowrka haweenka marka waxaan rabaa inaan namuudaj oo haweenka Soomaaliyeed doorka ay soo qaateen qadiiman wa xadiisan. Haweenka marka Soomaali ay wax noqonaysay waxay ka mid ahaayeen dadka dahabkooda gaday, dagaaladii ka qayb qaatay, maxaa la yidhaahdaa, isticmaarkii la diriray, taariikh galay, qaar taallooyin loo dhiso Xaawataaka ka mid tah. Waxaas waxay ahaayeen midnimada ummadda iyo ilaalinta jiritaanka ummadda laga shaqaynaya iyo in Soomaali dad la yidhaha la helo madax bannaan oo dal iyo dowlad ah. Kaalintoodana maalmay u baahan tahay in laga sheekeeyo, waana wax hadda taariikhda lagu dhigo ummaddu ka wada dheragsantahay. Soomaaliya markay burburtay oo la kala tegay oo qabiil qabiil la isku dilo, balaayadu dhacday, haweenku kaalinta ugu weyn ayay waxay ka lahaayeen isku keenidda bulshada iyo dadkii dagaalamay. Horta kow, hooyadu waxay noqotay badbaadada keliyahoo la haysto oo meeshay rabto u gudubto bilaa xuduud ah, xadka aan lahayn. Raashinkay dadka u gudbin jireen, dhaawacyaday kala gudbinayeen, waxay noqdeen hamsatul wasli dahsoon oo bulshadu ay ku badbaadda ayay noqdeen. Markii la aaday in heshiisyo la galo, dowladnimada Soomaaliya dib loo soo celiyo, waxaa ugu weynaa maxaa la yidhaha shirki Carta ayaa ugu weynaa Soomaali isku soo celinteeda, oo dowladda xilligaa soo bilaabatay ilaa hadda ay socotaa. Dowladdii ka horreysay oo madaxweyne Cali Mahdi lagu soo doortay markay timid waatay dagaallo hareeyeen. Shirka Carta intaan la aadin, Magaalada Muqdisho namuudaj usoo qaadanaahe, hogaamiye kooxeedyadii raggii ahaa, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kulley duruufta ayaa xilligaa saas ka dhigtay, dadku dad xun ma ahayne, meelay kala xirxirteen. Waxaa laga waayay in laysku gudbo wadadan Maka Almukarama maanta quruxda badanne waxay noqotay, maxaa la yidhaha, waxaa ka soo dhashay geed jinni iyo qodxo, qof mari kartaa la waayay. Haweenka bulshada rayidka ee gobolkan Banaadir ayaa maalin go'aan qaatay xamlo inay magaalada isku furaan. Maryahooday soo qaateen, dhagxaantiiyay meesha ka qaadeen, isbaarooyinkay burburiyeen, magaalada Muqdisho maalintaas ay isku furantay. Waxay ahayd kaalin raggu uusan qaado karin, laan raggu waa isdilaaye, inta ka tilaaba dhanka kale ma tegi karin. Marka midnimadii ummadda iyo isku furankii ummadda inay isdhex gasho ayay haweenka bulshada rayidka aan kusoo koobaynaa, hal uma tiri karno, way tiro badnaa, ilaa 30 iyo dhowr haween ayay ahaayeen. Waana maxay ahayd, ummadduna waa u naalooto. Maalintaas ka dambo khad cagaaran wax la yidhaahda ma jirin, ayagaa khadka cagaaraa burburiyay. Marka Carta la aadayay, shirka Carta waxaad ogtihiin waxaa saldhig u ahaa bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka. Haweenku waxay ku lahaayeen kaalinta ugu weyn in ragga la mideeyo. Waxay gaareen in mararka qaar ay dhahaan maryahan dhiganaynaa, raggu markay kala xanaaqaan inay gabdhuhu dhulka seexdaan mararay gaareen taariikhda. Dadkii ka qayb qaatay shirkaas waxaan ku bilaabaa gabdho culumaha ka mid ahaa runtii. Horeyse Shukriyaa ka mid ahayd oo hadda maanta noo jeedinaysay, maxaa la yidhaahdaa, kelmadda. Doctoreyse Zaciima ayaa ka mid ahayd, Doctoreyse Maryan Qaasim oo wada taqaaniin ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa gabdho siyaasiyiina sida Wasiirad Fawziya oo wasiirka arrimaha dibadda soo noqotay. Waxaa ka mid ahayd Asli Xasan Cabaade, gabadha bayloodka ahayd, duuliyaha ahayd ayaa ka mid ahayd gabdhihii qaatay. Runtii waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Wasiir Khadiijo Diiriye oo runtii kaalin weyn ka qaadatay. Waxaa ka mid ahaa dadka howlaha badan iyo midnimada ka shaqeeya Xaawo Cabdi, Allaha u naxariistee. Fanaanadeennii Faadumo ayaa ka mid ahayd oo ayadane runtii door weyn ku lahayd in ay isku keenidda. Maalin ay ka sheekeynaysa, Allaha u naxariista, kiliib laga duuban arkay yaa Madiina Generaal, Allaha u naxariisto. Waa saas, dad badan oon inta lagu koobi karin, namuudajaan soo qaadanaynaahe oo Soomaali qayb walbale. Caashe Xaaji Cilmiyaa ka mid ahayd oo, maxaa la yidhaahdaa, ayaan hore bilad sharaf ay haweenka Soomaaliyeed ku siiyeen dowrka ay ka qaadatay kaalintii shirka Carta, dowrka ay ka qaadatay, bilad haweenka Soomaaliya lagu abaalmarinayo lagu siiyey. Marka ila alaanadaane kuwa hortiina fadhiyaa ka mid ah, kuwa xagga hoolka fadhiyaa ka mid ah, kuwo kaloo maqanoo guryaha jiraa ka mid ah, maxaa la yidhaha, kuwa duruufuhu meel nooga haayaanoo beledku hadduu ammaan naqdo soo burqa doonaa ka mid ah. Kulligood waxay ka qayb qaataan midnimada iyo isku keenidda bulshada. Gabadhu qoysay ay ka dhalato, qoysna waa u dhaxdaa. Waxyaabaha Soomaalidu isku ixtiraamto waxaa ka mid ah musaaharada iyo sodohnimada ah. Wax badan ayay ka qayb qaataan. Marka dowrkoodu horena waa u jiray, ilaa haddana waa taagan yahay, lagamana maarmi doono. Haddii la rabo in wax la waxeeyo, waa laabudda haweenku inay ay ka noqdaan meel dhexaad ka noqdaan. Waxaan su-aasha qaybteeda labaad oo ah mawaahiiq adowliya wa atharuha fi hadmi alusra. Waxaan rabnaa runtii abaayaa sheegtay ustaadada, waxay tiri haweenkii markii inta laga dayacay, waxay tiri dhulka Soomaaliyaba acdaa ayaa heshay oo meel cidlaa oo baylaha ayay ka heleen. Baylahda waxaa ka mid ah haweenkii markii la yuryuriyo la yidhi waxaas dhaqanku idiinma ogola, waxaasu diinta culumadiyaa idiin diiday. Hadda insaanku makhraj unbuu raadsanayaa, cariiri qofku ma jiraayo. Haddii qolkan afarta dhinac dadka looga xiro, derbiyay jabsanayaan dadku. Haweenku waxay ku qasbanaadeen wax ayna rabin inay jabsadaan. Maanta culummadii oon kala maqnaynow, hal fariin ayaan rabaa inaan arrintaas idinkaga sheego. Haddaa la heli waayo ajando wadani ah oo islaami ah oo haweenka lagu haayo, dadaa ajandayaal kale iyo baase iskugu haayo, weliba waana iskugu darayaan. Xaawa adeyna laguma eedayn karo. Dadka daaqaa ku jirta, meelay ku bixiyaanay rabaan, maxaa la yidhaahdaa, shaqay rabaan. Waa in loo helaa ajando islaami ah oo wadani ah oo gabdhihii lagu haayo. Gabdhuhu gaalana ma rabaan, mana jecla, laakiin markii albaabada laga soo xirxiray ayay meelo jabsadeen. Haddana waa u sheegaynaa, albaabadii waa la ballaqee, kusoo laabta, kusoo guda laabta.
Dalkiini, dadkiini iyo raggiini iyo culimmadiini runtii oo diyaar idiin ah. Waxaa ka mid a marka mawaahiiqda dawliga ah waxyaabaha qoyska iyo midnimadiisa burburiyey ugu horeeyaan. Laba qaybayna ka soo galeen, laba hab aan kusoo koobaynaa. Kitaabka horta in noola soo saaraan codsana wiilashii farsamo yaqaanada, kitaabka sawirkiisa inta noo soo saara hal mar. Waxaa kitaabka qortay Doctoraysa Kamilia Xilmi Maxamed, gabar la yidhaahdo, UN-ka in badan usoo shaqaysay, gabar culummo ah. Kitaabkeedaas laba qayb ayaan ka sheegaynaa. Waqtiga waa dhammaadaa, aniga xataa layleeyahay. Marka maqribkii aan gaaraynaa, maqribkii culummada haye masla aqbalsana ha gadaalaan uga darna Ustaad Cabdullaahi oo waqtiga. Marka waa soo koobaynaa. Laba qayb ayay kusoo kitaabka nuxurkiisu yahay. Kitaabkaas waxaa lagu soo bandhigay maqaasid, markiis Maqaasid gabdhaha culummada kusoo bandhigay. Waa raadsan kartiin, maxaa la yidhaha, social mediaha iyo baraha uu leeyahay Maqaasid ayuu asagoo faahfaahsan ku jiraa kitaabkaas. Laba qayb ayay mawaahiiqda dawliga ah. Sida mawaahiiqda dawliga annaka noolama dhisin, waxaan rabnaa inaan hal xabo ogaano. Dadaa samaystay, dadkaas isku diinna qaarkood ma nihin, isku aragtina ma nihin, waxay rabaan ayay ku samaysteen. Marka laba shay ayay usrada inay ku dumiyaan ay u mareen laba hab. Habka koobaad waxaa waaye in laga leexiyo guurka dhallinyarada, guurka saxda ah in dhallinyarada laga miran habaabiyo. Waatan hadda zawaaji mithli iyo balaayo iyo zinada iyo wax kasta la fududeeyey. Taas waxay ahayd habka, hab ayay ahayd. Habka labaad wuxuu ahaa usra qaa'ima, hadmu usra alqaa'ima, in la burburiyo usrada. Maxaa lagu burburinaa usrada dhisan? Xuquuqul mar'a. Waxaa la xoojinaa xuquuqul mar'a, waxaa la xoojinaa xuquuqda caruurta, waxaa la xoojinaa almar'a iyo iqtisaadka, mar'a iyo siyaasa. Macnaha mawaadiic qurxan boorkooda marka loo jeedo, laakiin ajandayaal kale ay ku hoos jiraan ayaa lagu burburiyey bulshadii iyo maxaa la yidhaahdaa mawaahiiqda qoys. Midnimo markii laga hadlayna waa ti la sheegay in qoyska ay kasoo bilaabato. Marka qoysaskeyna khataro ayay ku jiraan, waxayna khatar ugu jiraan mawaahiiqda dawliga ah. Si mowduucan waqti ma hayne faahfaahdiisa loo helane, ayadoo asaatida ay jeedinayaan Doctor Shukri iyo ay ka mid yihiin Doctor Xakiima, ayuu ku jiraa page-ka Markis Maqaasid Lidaraasaad Walbuxuus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad umahadsantahay.